War kale ma jiro.
Tunnista joululaulun esittäjä ja voita lämpimät villasukat. Radio Nostalgian soiva joulukalenteri. Elämäsi musiikkia. Radio Nostalgia.
Yurub ii dhiman inaa taga waay.
Lähdetään piipahtamaan.
Yuhuuda iska lahaa la dhahay wadankaas dhanba. Rumiya dadka degan.
Korona tuli, niin sen jälkeen mä en siis käynyt yhden yksityiskone Yhden kuvausjutun takia, mutta en ole käynyt.
Rumiya. Yuhuuda ka buuxdaa la dhahay.
Toi Helsingin
Yacni yuhuud, dadka diinta yuhuudda haystaa.
Hieno. Ihan samaa mietittiin just kun tuossa oltiin. Se on tosi hieno ja sehän pärjää joka vuosi kansainvälisessä vertailussa ihan älyttömän.
Rumia.
Mutta huono kun kävi ihan rapakon
Maba kala taqaaniinba. Aan la xabiijinaysiin.
Oli tosi kulahtanut.
Ya maalta ka waran kulaha yasir alla weligay maalta ma tegi, laakiin waa maqlay adoo wax haysatay haddaa isguursatiin. Nolol fiican kasoo baxayso.
Iltapäivä nyt vierähtänyt
I'm sorry. Walaa nolol fiican kasoo baxayso.
Parissa ja mennään
Horta wiilasha Soomaalida noo ark dhaqankaas waa ku arkay.
Parissa edelleen.
Markay u kala kacdo kuma yaqaano, mid cusub uu la raadsanaa lacagtiisa. That's the problem. Gabdhihii cuqdada waxaas ku wada gashay.
Summer Wine.
Wallaahi taas gabdhaha cuqdada ku gashay iska dhaafa.
Kiitos seurasta ja
Intaa gaajaysan tahay, intaa mataqaanaa ishay aad sharci u baahan tahay, intaa wax kasta u baahan tahay, waa lagu kuulkuulina, waa lagu wadaa. Markay ay ku garab siisa gabadhii oo sharciga wixii aa heshid, waa ku boodeebo, waaba ku boodeebo gabadhii dhanbo. Ha qof saas yaa wadi karo? Qof saas ah yaa wadi karo? Ilaah kugu dhaarshay fil waa kuu jeedaa wasaab. Qof saas cid wadi karta ma laha. Mida wuxuu iisoo qoray farta kaala ani ibiilo ninka ani xoolo kayo cunayo aan biilayo wax ma ka hagaranayo sa ani u noolaa camal asoo Afrika joog u nooleysiinaa kaamira, laakiin guri ku dhegsanaa. Telefoonka GPS kana sheera iisoo dhehe. Meel kasta cagta dhigayso waa inaa kaa warqabaa, meel kasta cagta dhigayso waa inaa kaa warqabaa. Ma ku xumeeye? Gurigana kaamira iigu dhegan ilaa anaa guriga ijaarkiisa bixiya, adima bixis. Guriga ijaarkiisa anaa bixiya, adima bixis. Kaamira weynaa guriga ku dhegsanaa. Faaraxay soo galaya, iyada hadday soo galayso, in adeerkaa, in adeerta hadday soo galaya, wax walba waa fiirsanaa. Adina telefoonka GPS a iigu dhegsan. Adoonsi kula maxaa adoonsi eh? Aniga inuu qofkaas ninkeygiia u aqoonsanahay, waxa adoonsanahay male, laakiin ayaga saas iskeeyin wiilasha qaar maahan gumeysi, because of niman hadda waxaa arkaysaa Africa ku arkaysaa gabadheydu way maqantahay kuleeyihin casha gabar waxay ka wadaan xaaskayga way maqan tahay Mareykan amase dibadahaasi jirtaa ay kuleeyihiin. See u tumanayaan u baashaalayaanne. Walaa adoo single xataa uma baashaashid, waa cudubilaysane. Waxaa leedahay cuudu billah, alla qofkaana, waxaa leedahay alla wiilka maqan, alla gabadha maqanaa, nasiib darana, nin noocaasa maa kusoo aada, lala maskiinta lacagta waa ka dhammaatay, lacagta waa ka dhammaatay. Allah xitaa waxaa laga yaabaa inuu adigu kuu suursuuroonayoba. That's why marka waa lagu adkeeyaa, waa la baraa, waa la toosinaa. Ninka bili-aadan waa baahiya qaban karta, wuu u baahnaa karaa. Wadanaa laga shaqo badan oolinuu joogaa, wax walbuu joogaa. Caawi, problem jiro, guna ha noqonin, naag wax bixisa oo ka daba hadasha ha noqonin. Laakiin dad isqaba ahayn waa dhamaata noloshaas maahano, waa kaas. Hadday dhammaaninna waa bisla joognaaba. Soo saas waay marka. Laakiin ayagoo nimanka saas loogu dhimanayo oo saas anaga u aaminsanne oo dheheno maasha Allah, wiilka awlka horeb Soomaalida kuula ahay walaalka waa adoo dhehaysid, hadduu ku qiyaamayo kabaran oo dhowcilihii yariiska ka qaraabanaya. Caaisha iyo fil waa nii jeedaa, waan soo qabanaya, laakiin sug hal mar waxaa fiirinaa.
Macaanta, that's why uu silac ugu noolaa tuugsanayaa, aan lacag u siinaynin ninka.
Maxaa dhahda?
Naagka ilasha shukaansana lacag ma siinayo, no aska tutuugsado.
Iska tutuugsadaa?
Haa.
Waayo u tugsanaa?
Farta, okay, adiga waa ka gacan sarreysaa, soo maha? Okay, waa qabatay, waa jarjartay. Gabdho badan oo Soomaalidu geesiyiina aana daawanay ku jira halkaan jarjartay ninkoodii meel hoose kasoo saaray. Weli naagtoo kalaa laga keenay, naagta kaloo lacagta siiyey, lacagtaa aad soo shaqaysay waa uu kusoo tacabeeshay, naagkaa lagaa siiyey, maxay kuu tartay?
Ee qofka waa isqabnaaye, ani horta cilmu qeyb ma ah, intee ka ogaana inuu naa kala siinayo?
Nin abaal male daasoo iyo hafta markas ilaa bikaraysid mid wax haysta, mid aad wax haysanin.
Kaale fili soo qabso. Inaan life weyn galaan rabo, laakiin wax yar caadi waa intaan ku sheekaysanayna. Dhegeyso, ada hadeertaa ninkaaga lacag ma sii lahayn miya?
Walaa ma siin, maba hayo lacagaas, ani faqri baa ahay, ani wax la isiyaa jeclaa.
Aniga hadduu calafka ii galo nin Afrika jooga, of course abayo, hadduu ani horta marka hore waa qiimeynaya.
Afrika Nimanka joogayaa ku dhahay lacag la'aan wey, iyagaaba ugu lacag badane.
May, teeda kaleeto waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, yani Afrika dhan lacag ma haystaan ma dhahay. Yani nolosha qof badankood inta Afrika dadka joogaan, iska dhaaf nimanka siyaasadda ku jira iyo maxaa la dhahayo kuwa shaqeeyay, iska dhaaf dhalinyar. Haddaan qof dhalinyara haddii aragtid inaad nolol la wadaagtid, badanka wadanka shaqa la'aana ka jirto.
Adi mid Afrika jooga kuu baransan u maleeya sanadkan maanta waxbaa qaldan.
Aniga nin Afrika joogaa ii balansan, laakiinse ninka Afrika jooga, abayo, waa siyaasi caanaan ku dhahay soo boodbood. Aniga nin shiida horta inaan aniga gabdhaha la u sheego lacal hadday ku dhacda uga sheekeynaya, laakiin aniga kula hadlayo uma socdo nin faqiira, laakiin lacal hadday kugu dhacdo.
Adiga naftaada lama rabti, maxaa masaakiintan u lugoynaysaa? Maxaa rabtaa hadhow lacagga kuusoo furta?
Abay, wiilashii gabdhaha isjeceloo masaakiinta isku aniga wadada saxda tusay waa isku fududeynayo. Lacal haddii kugu dhacda ka wada, yani gabar dibadda joogta haddii wiil Afrika jooga ee jeclaad, ka war?
Ma inay ku xaasida biilka waaye, idhahdo waree istaag, waree fariiso, waree halkan u dhaqaaqin. Ilayada ka lacag badan guriga, qofkii lacag badan baa amar kale. Ninka markuu kaa lacag badan yahay, amarka guriga isagaa iskale.
Gul lama noqdo.
Ayaa fariisan, ayaa cunto karigu ku leeyahay, ayaa leedahay xataa amarka xabiibi.
Abay, gul lama noqdo, dhegeyso, nimanka way ku biilaaneen.
Of course waa waajibkiis, waa aayad dhan oo qur'aana ninka inuu gurigiisa kafaalo qaado, taasoo aadna uga dambeynaysaa.
Haye, laakiin ninkii hadduu meel gaajaa jooga, ka waran? Ninkaaga waayo oo adigana.
Qalad, hadduu mas-uuliyad qaadi karo inuu qooqo ma ahaba.
Abaa, horta ani bili-aadinimo aqaana moogta, sometimes nin iyo naag ma
Alba waan aqaana bini-aadanimo iswiili, si kale qofkaas ku caawi, ha ku caawin. Hadda wiil maskiina tabaarisan ba aragto soma, naftaada ha ku qasbin, ha isdhiin ka waxbuu kuu qaban karaa ama waa jeclaan kartaa. Markuu isaga lugihiisa kusoo istaajisid, hadduu ku damco markaas shukaanso, haa, laakiin ka hor ha ku caawinin. Laakiin lacag baan siinaya anaan guursaday waxaan naa haddaa caawinaysaa wiil Soomaali u caawi.
No, dhegeyso. Dhegeyso, horta ani inkastoo gacangeeda iska ah waa itaqaanaaye. Hadduu lacala calafka ii gala, mataqaanaa, horta nin oo faamilkiisa degan yihiin meeshaas oo meeluu seexday iyo waxaas ka helaya, horta ilaah calafka iigu daraa dhahaa.
Aamiin.
Keliya marka ani waxaa ka caawinaa, mataqaanaa, 200 le oo shoppingkiisa, no.
Baariyad, haye.
200 le waaya, wax ka badan maaha.
Okay, farta, do you think about this macaanto 200 oo shopping ka caawis? Not bad. Qofkii waa caawisay, ma xuma, mogtahay ilaah
Aniga inta moogtaa derbiyada kama soo qofo lacagte, waa in la shaqeeyaa.
May, qofkii la caawisid oo bini'aadanimada meesha gelisa is good, ma xuma walaala macaan. But think about this, marka laba qof isguursanaysa, family baa imaanaya meesha. Guurka ma aha labadiina keliiniga ma bilaabanayso. Beri waxaa imaanaysa ubad, ubadkaas u baahan xanaano, ubadku qarash u baahan, reality laga hadlayaa. Ma fahantay? Hadhow waxa gabdhaha depression ku riday la ooya waxaa marka hore meel qaldan bay galeen. Ma fahantay?
Sax.
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin qofka wax ku tirsanaysa at least ha ahaada qof isku yara filan. Qasab ma iskabi kartaan labadiina 50-50 xataa is fine. It's more than fine. Laakiin qof hoos a kasoo bilaabaysid, okay, ilaa inta lugihiisa ha guursanin, ilaa inta lugihiisa ka gaarayo uu ku dhahay waan ku rabaa, lacag kuguma raba, nafsidadaadaa rabaa, ku guurso. Laakiin nin hadduu kugu soo raaco lacag soo maaha, dee ka filano biri kula keena naag kale, ku wareejiyo, ku wareer ku geliyo.
Horta taas tusaale fiican waayo. Nimanka ajaanibta kaleeto, ma aragta, naagahooda, ani waxaan ka hadlaya wadamada kaleeta ka wadaya, ama Ethiopian ha noqdaan ama Kenyatta ha noqdaan ama indhayar ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, naagahooda markay meelahan joogaan oo kaleeto ee waqti ay geliyaan ee yacni ninkii ay mataqaana inay keentay ee rabto, ma ogtahay, dadkaas aba isku aaminsan yihiin ee waqti dheer wada noolaanayaan, waa ka yaab. Halka laakiinse annaga qaar, ma dhihi kari wiilasha dhanaa wada xun, ma dhihi kari, laakiin qaar waxaa jira like hata life asaa ka daawanaya, ma ogtahay, horta kaa dhex gale.
Haye.
Life waxaa daawanaya nin ilkii loo geliya laga rabo.
Ya.
Muxuu dhahay mataqaanaa asine? Walaahi saaka anuu jidka highwaygsii saarnaa dhegeysanaya. Asna muxuu dhahay mataqaanaa?
Asna muxuu dhahay mataqaanaahe? Bahalkayga ii gooy inaa ilkaha ii samaysid.
Soomaali mu ahaa?
Waa Soomaali, laa ilaaha illa. Xitaa wuxuu soo dhigay sawiradeedu soo dhigdhigay gabadhi.
Xagee joogaa dadkaas?
Waa soo dhex ii maraayo telefoonka igu dimo shaqaashii gelaya.
Waxantaas way dhaaftee hah ala.
Waxaa ka fiirsanaya qolka Daahir Diini, ha Daahir Diini.
Meeshaas miyaa magacaas?
Jibiyaal.
Ah, dadaa naqaana maaha maaho.
Waa iska caadi, dad shacabo. Ma fahante marka?
Ilkiya kuu geliya hee.
Iska soo bixi, keen lacagtoodii.
Waa xaas iyo awalna way isqabeen dadkan.
Isma qabin, ma aqaan walaahi, way dhaafta, laakiin even haddii isqabin iyo haddii isqabaanbo.
Taas waa qalad, waa gudnimo. Qof haddaa wax silsila ku sheegatay taas.
No, sawiradeedu soo dhigade.
Ya.
Sawiradeedu keenaa.
Waa kaasa one thing walaalo, kuma arkaysa cunug yaro qurbaha ku koray ama cunug ku dhashay oo gabar soo qarxinaya waxdaas zino ugu tago. Wallaahi waay Soomaalida iyagoo isqaba maantana isku qarxinayaan, maantana way u wadaan qarxis leh. What is this?
Maba la aamini kara aba hadeertaan lacala ka waran nin TikTok.
Your own husband ha aaminin, xanuun waayo wallaahi.
Imagine naagta la yiraahdo Caisha.
Waa isina.
Imagine nin TikTok jooga yaa oo TikTok caan ka ah. Adi fili maxaa hoos la joogtaa? Asxanaajinaysa miya lacala? Okay.
Soo qabadee.
Waa u diray, way diiday. Iyada u taalaa ii dhaaf. Madax xanuun dhan mari baane. Buuggaa mataqaanaa?
Buugga madax xanuunka waayo soma.
No, maxaa ku qoran?
2025.
Dadka blog la saari lahaa inta kuugu qori rabaa. Adina waxaa filina soo baryaa rabtaa marka aa kor soo saaro. Anoo maanta dhan u diray, laba mar soo diiday. Dhegeyso. Ii sheeg.
Ninkii hee, nin aan ka hadlaysay.
Nin noocee ah?
Ninkii dee waxaa tiri hadda lacala anigu u caawiyo waxbaa sheegaysa.
No, qof ha.
Recommend noo soo qoray inkaa xasuustee.
Banaanka joogaa ee dhahday. Wallahi bila kala aada u daalinahay.
Walaa naag adagaa helaysaa oo ninaa wuxuu soo qoray farta haddaan adag ku hela naag adagaa heli lahaa buu dhahay.
No, aniga nin aniga hataa kuu sheegayahay, nin aniga wax iga raadinayo ma doonayo. Haddii laakiin gabar ay kugu soo aado lacala qaabka kuu sheegaya uu waxay, laakiin aniga abaayo ninay u kala kacsan tahay le bis. Wallahi inaa been kuu sheegay, alaabi ka dansanta dhan ha igu soo dhisin, qof shiiday dhan ha igu soo dhisin. Ani qofka u kala kacsan tahay le madax la geli karaa. Hadda waxaas adinka fiiriya, iga daba imaanina, suuqa iga xirnina, isku soo aruuriya dad kala kacsan le raadsada, waana aqaanaa. Intaa waxaas maqashin ordaya adinkan ee nin walboo lacag.
Qofkas waa calafka Ilaahay keena muqt.
Hadda soo xasuusta, imagine nin TikTok ku jira is aroosteen.
Ilaah kuguma kalifaaye.
Nin TikTok ku jira aa is aroosteen. Hadalkaas intaa la duubo maanta inuu igu noqdaa nabar hadhow. Because waxaa laga yaabaa qof fiican oo TikTok ku jira inaa calaf isku yeelana waa laga yaabaa. Anyways, inkastoo ani hadda aysan ii qorshaysnayn qof TikTok isticmaala mise qof TikTok caanka ah inaan nolol la wadaago, never ever iima qorshaysna. Hadda kuu sheegaya, mana rabo. Kaba soo qaadba nin TikTok jooga aa is aroosteen. Haye abaa, waxaa war iga siisaa, yacni shucuurtaada waxaa war iga siisaa markii waqtiga habeenkii la gaaro camal yaa oo labadiina bis joogtiin.